Sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Itoobiya ayaa gacanta ku soo dhigtay ugu yaraan toddoba xubnood oo hubaysan oo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waayadii ugu dambeysaba afduub weyn ka geysanaysay ganacsadihii dhoofin jiray bunka ee ugu tunka weynaa ganacsatada dalka Etoobiya oo muddo dheer xogagan gacantooda ku jira ayaa sidoo kale lasoo badbaadiyey. Lacagta madax furashada ay ka qaateen ayaa sidoo kale halkan inagu sheegi doonaa. Sidoo kale xogaga Faana ayaa ku dhawaaqay war la yaab leh iyo sheeko dhex martay ayagiyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo waayadii ugu dambeysay bay qayladhaan aad u ballaaran dirayay, iyadoo Faano ay waxyaabo waaweyn fashiliyeen, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu wajahayay khatartii abid ugu cuslayd. Itoobiya ayaa ilaa waqtigii lacagta malaayiinta akownadeeda lagu soo shubay ay khatar weyn wajahaysaa, iyadoo dadku ay intooda badan ganacsiyada albaabkoos kugu laabeen. Jigjiga ayaa maanta oo keliya 28 dukaan oo dukaamada ugu tunka weyn magaalada Jigjiga albaabada laiskugu laabay, iyadoo guddiga ganacsatada ay gebi ahaanba albaabada iskugu laabeen, aynana sheegeen waxa ka soconaya Etoobiya inuun ahayn wax la aqbali karo. Ciidanka booliska deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale dad aada u tiro badan xabsiga u dhaadhiciyey. Maxaada ogeyn oo ka soconaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida? Maamulkii Soomaalida oo afku juuqda gabay, Canfartii oo weli soo karaar qaadanaysa, indhuhuna soo cadiyeen, ciidamo badanna soo dhoobtay, dhowaana weerara qorshaysan oo waaweyn diyaarinaysa. Maxaad ka ogtahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga waxaa dhex maray ee gebi ahaanba Soomaalida laga qariyey, shirqoolada waaweyn ee halkaasi lagu maleegay, tallaabooyinka ay Etoobiya doonayso in ay qaado? Sidoo kale OLA ayaa sheegtay inay xilka kala wareegi doonto ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow. Waxaan tagaynaa Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya. Hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Etoobiya ayaa shaacisay inay toddoba nin oo maaragtay hubaysan oo kulabay dheheen xafiisyo iyo goob ay dadka ku baadhaan ama lacagaha kula kala wareegaan meel Addis Ababa sidaa uga fogeyn ayaa gacanta lagu soo dhigay. Xogagan maalmihii ugu dambeeyay waxay gacanta ku hayeen ganacsadaha ugu weyn baa layidhi ganacsatada dalka Etoobiya, qaybta xogaga bunka dhoofiya. Ninkan oo laga qaatay baa layidhi 100 milyan oo bir oo lacagta dalka Etoobiya ayaa madax furasho looga qaatay. Ninkii waa lasoo badbaadiyey, nimankiina gacanta ayaa lagu dhigay. Etoobiya, Gooni, uma muuqato inay wadadii Soomaaliyana nimanka ay cagta saartay?
Haashida, waa mahadsantaha. Horta xaaladda ee ka jirta Etoobiya waa run xaalad dhibaato aada u weyn gelisay waayo shacabka iyo ganacsatada dalka Etoobiya. Si marka loo fiiriyo, 2 bilood ka hor ayay ahayd markii arday aada u fara badan la afduubtay oo 300 kor u dhaafayso, dad jabhad ama ciidamo aan la garanayn ay afduubteen, kadibna ay yidhaahdeen calaa qof waxaan ka rabnaa 700,000 oo bir. Taas marka waa la yaab ma ahayn. Afduubka wadamada gangiska ay ka jiraan ayaa lagu sameeya. Qofka inta la afduubto lacag madax furashaa la weydiista. Ninkan ganacsadaha waxaa la sheegay in lacago fara badan oo dhowr mar oo kala duwan laga qaatay, markana asaga gacanta lagu dhigay oona lagu hayay magaalada duleedkeeda. Ugu dambeyntana, sida ay sheegeen ciidamada sirdoonka, weerar ay ku qaadeen nimankii toddobada ahaa ee afduubka ninkan u haysteen ay gacanta ay ku dhigeen, ninkiina ay soo badbaadiyeen. Xaaladaas xaalad lamidan inay ka jirto gudaha dalka Etoobiya iyo Addis Ababa iyo hareeraheeda. Marka waxaa umalaysaa wadanka dhanba in gaajo darteeda hadda ay marayso in madax furasho laysku qabsado, dadka la afduubto, ardayda la afduubto. Hadhowna waxaan sugi doonaa Abiy Axmed inta la afduubtay lacag madax furasho ah markaasi la weydiiyo. Dadka way ka suurtoodaa, sababtoo dadkan waxaa waaye Way gaajoodeen oo baahi ay maraysaa, sicir barra loo geysto, dhibaata ay marayaan, oo marka dagaalo aan joogsanna ku socdo.
Dadku way gaajoodeen.
Marka Abiy Axmed iyo maamulkiisa way uga dareen Etoobiya. Marba mar ka dambeysana Etoobiya xaalad dhiiqa ah ayaa lagu halisii gelaysaa. Waxaana ugu daran hadda midda Abiy Axmed uu geliyey 7dii sano ugu dambeysay uu xilka hayay. Xaaladuna mar mar ka dambeysa waxaa leeyi karaa, shidow, in Etoobiya way kala socotaa. Etoobiya isla socoto mar hore u dambeysay way kala socotaa sida Abiy Axmed uu yimid. Qol walbana horteeda ay waxay rabtaa in ayadu xukun u qabsato, qol walba waxay rabtaa in xukun gooni wax u dhacdo, qol waxay rabtaa inay, maxaa la dhahay, qorshooyin kala wadato Abiy Axmed inay xilka ka wareejiyaan. Marka qof walbaba oo Etoobiya ah ra'yigiisa oo dadka rabaa inuu ku shubo. Marka Etoobiya waxaan dhihi karnaa
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Xaaladani waa xaalad aad u adag oo dalka soo wajahday. Ma laga yaaba maamulka Abiy Axmed inay u tanaasulaan dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa, ayadoo ogsoonahay inay ganacsadii ugu waaweyn ay xidhayn oo dadku wax ay gadaan iyo wax ay gataan ay kala garan layihiin, oo maaragtay dadkii wax gadan lahaana markay suuqa soo aadaan ay imanayaan meelihii ganacsiyada waaweyn ay xiran, iyo dadkii oo leh waxaa ma gadi karo oo waxaan sugayaa inay intaasi wax igu sii kordho, oo lacaga dulsaar oo badan baa la sameynaya? Guddiga ganacsatada dalka Etoobiya Waxay dhaheen tallaabooyin culus baan qaadnay oo dee dad aad u tiro badan oo sixir bararka ay ku sheegeen ayagu hormuudka ahna way xidhxidheen, ganacsiyo badan oo albaabada loo laabayna way fureen, ayadoo sidoo kale kuwo badan oo kale la xidhay. Xataa guddiga ganacsatada ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay sheegeen maanta oo keliya inay 28 xarumood oo ganacsi in albaabada loo laabay. Dalka Etoobiya dhan bay bahashan faraha isgelisay. Ma laga yaabaa meesha Etoobiya lagu kala carraba?
Hadda saas waay, ganacsatadu waxa waaye waxay wax gadanay la'yihiin, sababtoo qiimihii ayaga ugu fadhiyey ee alaabtan kusoo iibsadeen iyo qiimaha hadda suuqa uu ka maraya way kala duwan tahay. Dadkuna ma awoodaan qiimaha hadda suuqa lagu jaangoonayo, sababtoo markii la qiimeeyo dollarkii wixii marka laisku qiimeeyo lacagta ay ugu fadhiday way kala duwan tahay. Dadkan waxaa laga yaabaa in shaygan uu 2000 oo bir ugu fadhiyey, 2000 oo birna shalay inay qiimo lahayd, maantana 2000 oo bir hadduu gado qiimo ma laha, sababtoo 4000 oo bir ay noqotay meesha shalay oo 2000, 4000 hadduu dhahana cid ka gadanaysa ma leh. Marka muxuu samayn karaa? Lacagihii qiimo la-aan ayay noqotay. Ethiopian waxaa nolol halisa ayay gashay, dadka dowlad deegaanka Soomaalidana way saameysay, sababto Ethiopia dhan ay saameynaysaa. 120-ka milyan Ethiopia gudaheeda ku nool ayay saameysay sicir bararkan. Marka waxaa dhihi karnaa, Shidow, xaaladda hadday sidaan kusii socoto wadankuna burbur oo galaya, qowmiyad walbana horteeda u soconaysaa. Waxaan isleeyahay qowmiyadda Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida in ay go'i doonaan oo dhihi doonaan anagu Ayadoo ka tashan doonaan, dhihi doonaan Itoobiyada kalena ha tashato, Oromona gooni ha u tashato, nimanka la Tigray ha tashtaano, Gambeeli iyo Balaay ha tashtaano, qol walba Etoobiya horteeda ha u socoto.
Ayagoo ka tashan doonaan.
Oromo meeshay rabta ha ka dhacdo, Amxaar sidoo kale, qol walba oo Etoobiya joogto ha isku tashato in la dhihi doono umalayna, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Waan usoo laaban doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo galbeedka City, waxyaabaha shirqoolada ee Canfartu ka wado iyo maamulka deegaanka Soomaalida sida uu maaragtay halkaasi uun wax weyn ugala soconin, ayadoo gebi ahaan baad moodid in la hakiyey shacabkii la celin lahaa markii Canfartu ay saacadihii lasoo dhaafay ay tallaabooyin culus qaadeen, deegaanana ay weerareen, deegaano kalena ay ciidamo keeneen, deegaano badanna ay dib u dejin aada u ballaaran ay ka wadaan. Waxaan tegaynaa xog ay Faano ay baahisay oo telefishinkooda ay ka baahiyeen. Faano waxay sheegtay inuu soo wacay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya xubno ka mid ah saraakiishooda ciidanka Faano, in goob ay ku shuureynayeen uu koolka Abiy soo galay, in foolinka la dheereeyay, Abiy la dhageystay isagoo codsi ka dalbanaya xoogga Faano. Wuxuuna yiri, bay dhaheen Faano, waa xogta halkaasi lagu baahiyey, Axmaaroy, haddaad tihiin nimanka Axmaarada la dhaho, dalkan Etoobiya inigaa horta xaq u leh, iniga waa dhaxalkiini. Annagu haddaan nahay Oromo iyo hadday qoomiyado kala jiraanba, dadka dalka lagu yin waa idinka. Hal mid, saddex qodob baa inaga codsanaya yiri baa la yidhi. Horta in aad dastuurka Etoobiya dib loogu laabto oo gebi ahaanba laga saaro waxa qoomiga la dhaho meesha laga saaro, oo wax andhineed la dhaho Etoobiya hal dowlada la dhiso, halkaa dowladna ay qaybsadaan Oromo iyo Axmaaro, diyaar baan wahay buu yiri baa la yidhi. Wuxuu soo kale yiri bay dhaheen, waa xogta ay sii daayeen Faano, oo waxay leeyihin markaan barnaamij ka duubnay kadib ayaan barnaamijkii warbaahinta dadka Itoobiyaanka u sheegnay, annaguna waan ka diidnay bay leeyihin. Sidoo kale waxay leeyihiin wuxuu sheegay Addis Ababa maadaama caasimadii dalka Etoobiya tahay, qoomiyadda Oromadu ay sheegato, waxaan dastuurka ku qoraynaa inay magaaladu ay tahay magaalo khadka cagaaran, Axmaaro iyo Oromo inay leeyihin labada magaaladan, oo haddii ay magaaladan la kala qaadanayo oo lababa la kala la dhaho ha lagu kala tago Etoobiya, in la qaybinayo oo khad cagaaran oo labada qowmiyood dhexe la sameynayo, magaaladan dhifay dhifay la dhahayo, oo caasimadii dhanay dalka Etoobiya ayana wixii Oroma xaggan baa laga rari, dhanka Oromada ay badan taha la marin, dhanka kalena Axmaara la marin. Waxaa la leeyahay markaas marka magaaladani waa magaalo Axmaaro iyo Oromo, qowmiyadda Etoobiya kale dhanka kala saari. Midaasna wuu noo soo jeediyey dhan. Sidoo kale wuxuu noo soo jeediyey dhan inaan lacagti wax lacagoo dee khayru caadi ah inaan isiinayo, in aan ganacsi iyo guryo inugu wareejiyo, inaan xilalka aad rabtaan oo dhan idinku wareejinayo, ee inaad xabadda iga joojisaan. Marka arrintan oo ka dhigan baa la yidhi inay Faano ay awood ballaaran ay ku leedahay ee gebi ahaanba maaragtay dagaalka ay kula jirto ee dowladda Etoobiya, in ay Faano ay gulo waaweyn ka gaadhaysa ayaa arrintaas caddaynaysaa. Hadduuba ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu intuu waco uu leeyahay uu calaacal iyo maaragtay catow aad u badan ka muuqdo, cod kale sideen waa codka Abiy baa laleeyahay, isagoo ku calaacalayo dhahaya: "Walaalayaal, xabad intaad naga joojisaan aan wada hadal gallo, aan miska dowlad qaybsi aan dhisno oo Axmaara iyo Oroma. Anu Oromaana xukuma, Oromo awooddeeda waa taqaanaan, laakiin idinkoo Axmaara iyo imaada meesha aan awood qaybsi Etoobiya oo dhan ba aan labadan keliya kala qaybsano. Waxa federaaliska laleeyahay dhaqaalahan badan ee miisaaniyadda ku baxay dowlad deegaanadan gebi ahaan baan meesha ka saar oon labadeenu aan Etoobiya tushano," uu leeyahay. Marka Gooni, arrintaas maxay ka muuqata? Lama dhihi karo ninku waa nin jabay.
Horta shida si markaa u fiiriso, Abiy Axmed hadduu Amxaaro isku dhiibo maanta, meel xun uu galaya. Amxaaraduna waxay doonaysaa inay xukunka la wareegaan, isaguna wuxuu leeyahay ni awood qaybsaan samaysanaynaa Oromiya Amxaara haddaan nahay. Midda kale, hadduu sidaas sameeyo, Tigree ayaa joogto oo labadoodaba ka adag. Tigree hadday dhaqaaqdo, Amxaarana dhegtay ku dhifanaysaa, Oromana dhegtay ku dhifana, waa ka awood badan tahay, wayna ka dagaal kulushaa.
Marka heshiiskan Abiy Axmed Amxaare usoo bandhig, wuxuu isleeyahay ugu yaraan Oromiya Amxaaras la socdo, hubna haysto, dowladina haysto, Inay Tigray looga hortago.
Inay Tigray looga hortago.
Taasna hadda ka hor isku dayana way socon weyse, oo ognahay Amxaaradu inay caawin jirtay shalay Tigreega markii la leynahay. Amxaaradu waxay ka barbar dagaalamaysa ciidamada Etoobiya. Haddana waxaa sidii oo kale ayuu Abiy Axmed doonaya in mar labaad Tigreega lagu duuro. Marka shirqoolkaasi waa shirqool loo dhigaya Tigreega ayaa is dhihi karnaa, laakiin Amxaaradu ma yeelayso. Waxay ogyihiin shalay markuu ka barbar dagaalamayana inuu wax dan aysan ka helin, oo ayagu waxay doonayeen in Tigreega la kala yareeyo oo 1,200,000 oo qof, 200,000 laga dilaa yiri. Taasna waxay ka dhigan tahay in hadda Fano aysan dan ugu jirin ama Amxaara aysan dan ugu jirin. Amxaaraduna hadda waxay arkayaan awood leeyihiin, ciidamo ay leeyihiin, isku tashanayaan, waxna samayn karaan. Marka waxay rabaan xukunka inay la wareegaan, wax 50-50 la yidhaahna ma rabaan. Abiy Axmedna xukun ka wareego, asaga ra'iisul wasaaraha oo laga wareejiyo, Oromadana ra'iisul wasaare ku-xigeen la siiyo ma rabo. Wuxuu rabaa xukun in ra'iisul wasaaraha inuu asaga haysto, Amxaaradana magac yaal oo habarta madaxweynaha ka ah ee Amxaarada magacyaalka inay meesha ka joogto oo la yidhahda safiiro keliya magacaaw, wax kale magacaabi karta ma lahaba, awood kale dalka Etoobiya ku leedahay mala. Marka Abiy Axmed shirqoolo Canfar nimankan maxaa la yidhahda Amxaaradana ugu dhigayaa, hadhowna Tigray rabo inuu ku jibiyo. Marka qorshahaas Afaanadu way fahansan tahay, mana yeeli doonto saas leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale xogaga OLA ayaa sheegay in ay dhaxli doonaan Abiy Axmed. Xaaladdu Abiy aad bay ugu adagtahay lele, waxayna sheegayaan hadduu Abiy baxayo qolo Oromo buu xilka uga carari, inuuna marnana uga tegaynin Axmaare iyo Tigray awood soo saara ama kacdoonna ka bilowda ee dalka Etoobiya oo gebi ahaanba xukuumadda laga soo horjeedo iyo dowladda oo fashil lagu hadla gasho oo xilka iska casisha, in aan xukunkaas aan qolo kale si kale ku qaadan doonin. Waxayna sheegeen magaalada inay ku hareereysan yihiin ciidamadooduna gebi ahaanba ay Addis Ababa afarta jahaba in ay ka jiraan oo ay ka ilaalinayaan dhulka Oromada ay sheegeen. Ma kula tahay, Gooniow, OLA ina awood ay tay Abiy oo xilka ka tegay ay xukunka Etoobiya ku qabsan karto, ay ku muquunin karto qowmiyadaha kale?
Maya, sida umaley maayo. Oo le waa niman markaas jabhad ah, islamarkaana awood aanu lahayn inay markaa wax qabsadaan. Oo le mar walba way jiraan, dowladii horena way jiraan, haddana way jiraan, laakiin awoodooda ma dhaafisano gudaha Oromada. Waxay gumaadaan shacabka Oromada, waxay markaasi dad waaweyn oo khatar isaga dhigaan Oromada dhexdeeda, laakiin banaanka intay u baxaan dowladda Etoobiya la dagaalaan ama Oromo kale ay la dagaalaan ama qolooyin kale ay la dagaalaan maysan dhicin, laakiin gobolka Oromada ay ku dhex meereystaan. Marka nimanka waxaan is dhihi karaa waxaa waaye quwad kale oo Abiy Axmed kasii dambeyso waayo, laakiin u maleymaa in intay baxaan weerar qaadaan inay wax samayn karaan ama Abiy Axmed Uma aaminsan arrintaas.
Ama Etoobiya ay gacan ku dhigi karaan. Waa mahadsan tahay. Galbeedka City maxaa ugu dambeeyey, Gooniow?
Galbeedka City in nimankii ay ballanta ka baxeen ugu dambeysay oo weerar gaadmaha ay dadka shacabka beriye lasoo dhaafay ay ku qaadeen, labadii beriye lasoo dhaafay. Taasna waxay ka dhigan tahay dee in ballantii ay ka baxeen, fashila meesha soo wajahday. Dagaal hadda kadib Oromo iyo Canfarna inuu bilaaban, Canfar iyo Soomaali inuu dib u bilaaban doono ayaa ka muuqata meeshaasi. Soomaalida waxay yidhi anagu heegana ku jirnaa, Oromona ma cabsan gelin karto, haddii ay shacabkeena soo weerarna habeen maalina u taagannahay.
Canfarta.
Canfarta casharaan u dhigi doonaa. Soomaalida marka waxay leeyihin heeganaan ku jirnaa, aan joog habeen iyo maalin aan seexad lahayn ayaan ku jirnaa, waana ognaa Canfarta inay balanta ka baxayso, horeyna waa ula soconay, haddana diyaar garow ayaan ku jirnaa. Marka waxaa umalay Soomaaliduna inay diyaar garowday oo haddii Canfartu markaa weer isku soo dayday dhagaha loo laabi doono ayaan aaminsanaha shido.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Oo sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida maciishada ayaa cirka isku sii shareeraysa. Ugu yaraan 28 dukaan oo dukaamada waaweynka ayaa albaabada laiskugu laabay, iyadoo xaaladu marba marka ka dambeysa ay cirka isku sii shareerayso. Hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isku dayaya inay ku qasbaan ganacsatada inay furaan ganacsigooda, dadkana ay wax ka iibiyaan, meesha ay ganacsatadu ay doonayso inayna waxbaba iibinin, waxa dukaamadu yaalana uu kayd u haado ilaa waqti dambe inta xaaladda dalka ay iska bedelayso, iyadoo ganacsatadu leeyihin awoodba uma lahnin inaan inta ka dambeysa aan wax dambe soo iibino, maadaama wax walba uu cirka isku sii shareeray, inta dukaamadana taalana xaafadahanaga ayaan ku ilaashanaynaa. Hawsha Etoobiya ka socota ayaa ah mid aada u cakiran, iyadoo dowladdu wax xal ahlaa ra-iisul wasaaruhu waddo uu kaga noqdo iyo waddo uu kusii wadatoona uu garanayaa laleeyahay. Xaaladda dalka ayaana laga dayrinaya oo laleeyahay wadadani waddo sahlan maaha, Itoobiyana weligeed heerka ay hadda maray samayn karin. Ee Gooni, maxaa ugu dambeeya warkaan kusoo gunaanadaysaa?
Sidoo horta warkan waxaa kusoo gunaanada magaalada Muqdisho dhibaatada ka dhacday oo weli taagan oo hadda Dadka weli isbitaalada ku jira, dhiigii oo la shubayo.
iyo dadka weli isbitaaladii.
Waxaan arkaynaa askarta dhammaantood oo dhiigga shubayo. Wax mas-uul ah oo dhiig shubayo waxaan ka aragnay Mahad Salaad, cid kaloo dhiig shubaysana ma arkin. Waxaan dhihi lahaa marka mas-uuliyiinta dowladda, wasiirada, xildhibaanada maalin dowladda ku qayliya baraha bulshada taagan intay tagaan dadka shacabka dhiigga u shubaan. Dhiigyada la doonaya waxaa kamid ah A minus, B minus, maxaa la yidhaha, A plus, B plus iyo O plus. Dhammaantood waxaa looga baahan yahay isbitaalaadka waaweyn sida Kalkaal, Digfer, Madiina iyo isbitaalaadka sida Keysanay iyo Daynila, dhammaan waa looga baahan yahay. Marka waxaa laga shacabka loo gurmado. Dowladda Soomaaliya intaas gurmad ka badanaa loo baahan yahay. Dowladdu waxay sheegtay in dadka daaweyntooda ayadoo ay bixin doonto, isbitaalaadkana aysan ku xujeynin wax qarash ah.
Dowladduna ay qarashkaas dhabarka u dhigan doonto. Arrintaas waa arrin muhiima, laakiin waxaan leeyahay dhiig ha ugu darto dadku toosa markaas Ilaahay u caafiyaan leeyahay. Inta dhimatana Ilaah u naxariisto. Dad fara badan halkaas ku dhintay, ku naf waayey, hana laga digtoonaada leeyahay dhagarta faraha badan ay dhigayaan kooxaha argixisada.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ayay isu soo tarayaan. Soomaalidu khatar weyn bay wajahaysaa oo xoogaga argagixisada ee manaxariistayaasha ee weerarada xooga ku haya dadka rayidka aan waxba galabsanin. Etoobiya qudhigeeda khatartan weyn mid lamid ah ayaa ka taagan, oo ah dhanka ganacsiga, shacabka iyo dowladda oo fooda iskula jira, xaalad oo maraysa meel aan waxba laga qaban karin. Dalka Etoobiya oo looga digay inuu wadadii burburka cagta saaro, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ay kusoo dhacayaan xafiiskiisa fariimaha kala duwan ee dal iyo dibadba ee ka imanaya, oo ah in ganacsigii uu dhowaan jaangooyay lacagta exchange rate loo yaqaano ee ahayd lacagaha qalaad ee gebi ahaanba dalka Etoobiya sida weyn loogu soo farraqay, inay dowladdu ay xal u hesho, maadaama lacagtii dalka ay noqotay mid aan waxba goynaynin, biyana aan kaa waraabinaynin, xaalka dalkuna uu yahay mid aada u liita, iyadoo dadka Etoobiya oo ah dad intooda badan level hoose ku nool ayna awoodin baa layiri gebi ahaanba inay qutul duruurigii caadiga ah ee dalka Etoobiya inayna waxba ayna ka gadan karin, maadaama lacagta dalka Etoobiya ay cirka isku sii shareerayso, doolarkuna uu meel sare joogo, lacagta Etoobiya ayna hadda gudaha dalka ayna waxba ka goyninin. Xaalka ayaa aada u adag. Waxaan leenahay Ilaahu xaalka sahal, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahu xaqa fahansi. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.